Ka soo hooyanaya xataa qalbiya baan ogahay ilaa guula ka soo qaaday, ma garata? Marka waxaan rabaa inay dadkani fahmaan, war haddii niman kale inii soo laabtaan jilbi culuska ah, isku daya inaad sidii hore wax iska beddeshaan. Ilaa nimankani nin qof walboo TikToka soo gala intay wacaan lama talinayaan. Marka waa inaad ogaataan hadday ka soo baxaan kaalintaad ka rabtaan, idinkuna ka soo baxa kaalinta aad leedihiin oo ah inaad qolka timaadaan, inaad shaashad garaacdaan, inaad wax qabataan, inaad macnaha cayda dhaaftaan, inaydaan qolal badan soo furan, inaad hal maxkamad yeelataan. Annaguna waxaan isku dayaynaa haddii ay noqoto wax walba inaanu ka ciyaarno, hadday noqoto gifti, wax walba waa garab taagana. Nin walba shaqu leeyahay, shaqadiisa waa in ka soo baxo, ma garata?
Good.
Because leader ma wada noqon karno.
Good. Absolutely.
Ha hataa haddaan Cabaas leader aan u doorano, we need to follow forward inaan isaga daba galno.
Absolutely.
Ha, laakiin haddaan anigu rabo inaan Cabaas charge gareeyo oo qof kale raba Cabaas inuu charge gareeyo oo mid kale Cabaas raba inuu charge gareeyo, dee Cabaas kabacdi wuxuu oranayaa meel waala baa soo gala, maxaana inagu ceebeynina.
Wallaahi warahan kibraan kaa dhex gala garaad. Wallaahi waxa TikTok uga cararay, waxaa TikTok ugu dambeysay dee inaan active ka ahaado.
Dee waa ogaa. Dee waa ogaa markuu balaanku dagaalku bilaabmo, waa ogaa.
Waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadeynayaa, maogta wax cid wax ku samaysan ma garanayso. Wax lagu caayayaa samaysan wey.
War waagi War Cabaas, waagii aanu xidhiidhaynay ee dagaalku socday ee taliya dabla igu qornayd oo wacdarada dhigaya oo Somaliland oo dhan iga qaylinaysay baa markii dagaalkii dhammaaday leelama hadli jirna, kuwii cabsi cabsida iisoo qori jiray iyo guulaysa iyo waa kugu maallay baa anigii waxa igu caayaya digsi baa madaxa kugu jirayo dagaalka kumaad jirin iyo gogorad baad madaxa kusoo duubatay, ma garat? Gaadhe gaadhe, hadda waa ninkii ilaa baarlamaanka la geeyan lahaa ragga saraakiisha, ninkii cunay waa ninkan. Yagiina maxaa kala kulmay markaa? Digsi baad madaxa gashataa ee meesha maad joogin. Hadda waa ninkii shalay kugu lahaa kugu maallay, guulayso taliya dablo, guulayso, ma garat? Markaa Dhulbahantaa horta inaa istajiya TikToka barta waxaa loo yimaada entertainment, waalid lama caayo. 5 sanaa joogaa, weligay mayg dhuma hadda ma qaadan, ma qaato. Waxaan ogahay meesha waa ku shaqaysanaa, waa ku baashaalaa, waana la iskaga baxaa anagoo caloolfiyo jifo walba ahaano. Muhiimaddu waa intaa, meesha waa entertainment wey. Entertainmentigana hal qofaa la dabagalaa si u kala kaco, because 20 qol oo mil toban toban qofa haddii la isku daro ama boqol boqol qofa, dee 1500 buu gaaraya qolkaas.
Absolutely.
Laakiin maxay rabaan? 20 kuba inay leader noqdaan bay rabaan.
Qol xitaa waxaa lagu Dhulbahantaa oo la isugu yimaado oo dhaxa ma bashir wax kale igu TikTok.
War si walba waa ka shaqaynay, si walba hadday noqoto daaha dabadiisa, hadday noqoto anagoo giftiraha uga shirnay, wax walba samee, way waa dhaqaajin weyne. Waxaan u dhaqaajin weynay waa hal cilad jiddi, waxay rabaan inay leader noqdaan. That's the problemka Dhulbaanta haysta waa kaa.
Horta Dhulbaanta shanta nin Dhulbaanta kulli xiliya wada leeyihiin waa wada
Xiliyay wada leeyihiin dadka kale saa'idka ah, ma garat? Marka waxaa taaganahay, war bal aanu casharo ka barano reeraha kale. Horta intaanu TikToka aanu picture weyn ka qaadano, ma inagaa khaldan mise dadka kalea waalan? Dad inagaa khaldan, waayo dadka kale siday TikToka u farfadhiyaan arag, dad iswata ma arkaysid, qabiilo qolool u kala furaya ma arkaysid, qolkay leeyihiin bay iskugu tagaan. Eeg, waa inaanu fahanaa si macnaha siyaasadda TikToka lagu joogo oo daaha dabadiisa laga soo karkariyo. Waxay u baahan tahay nidaam, qof walba qorshuu leeyahay. Marka inagu aanu noqono tiim isku adag. Waa soo dhaweynaya. Anigu waxaan ahay dadka loo jecel in loo taliyo, bal taladoo dhan isku wada qaato, meel ina fadhiisiya. Anna positionkeygaan aadayaa, hadday noqoto giftir, hadday noqoto waxaygii waa aadaya, tayadaa ka soo baxaya wixii laygu tilmaamo. Dadku waa inay ismaqlaan. Marka la ismaqlo oo la isku tanaasulo, waxbaa ka soo baxa. Marka hadday maanta kuu yimaadeen, waaba Ilaahay mahadiye. Bal arrinkaa intaad baadho oo korfayso.
Waan ka shaqeynaa walaha kibriyo, waan kula soo xiriirayaa raggii baqli fikradii waan raadin kulli isla raadinaynaa giftiradii, bal wax wanaagsan oo global ah oo dadku isugu yimaadaan oo dadka u dhex ah baanu insha Allah ka shaqeynaynaa. Caydeenna waa xakameynana intaan xakameyn karno. Afraadda shakhsiyaadka xunxunna waxaanu ka shaqeynaa follow lagala laabto, in GB lagu soo celiyo, leeg loo saari waayo, la daawan waayo, dadkana tobigyo ay ka falanqoodaan oo ka hadlaan aanu bulshada u keeno insha Allah. Waan ka shaqeynaynaa.
Maya, arrinkaas weeye arrinkii cayda oo isagana qodobba kale yahay. Niyow, anigu mid baan ii sheegayaa. Cunug TikTok ka caytama reer kuma matalo. Anigu nin Dhulmahataa baan ahay, Dhulmahaata markaa ka imaada, nin Ugaadhiyahana baan ahay, nin Aliya Axmed baan ahay.
Dhibihii dareysa baan ahay. Intaa aan ka soo degay reer soo dirsaday ma leh oo igu yidhi TikTok nagu ilaaliyo, Cabaas marida naga ilaali. Runta markaa kaala hadlo, TikTok waxaa ku joogaa shaksinimadeeda iyo reernimadeeda, akhlaaqnimadaa ku joogo oo xishmad iyo kalamaan ilaalinayo iyo magaca igu qoran baa ku joogaa. Laakiin reer intuu meel i fadhiistay caana igu shubay oo yidhi reer dufaac ama gabdhahooda dufaac oo gabadh Dhulbahanta, gabadh Dhulbahanta wacay ma jirto. Sidaa iyo darteed waxaad ogaataan ciyaalkan cid soo dirsatay ma jirto in loo caayo qabaa'il iyo gabadh Dhulmahata. Hadduu caayo inaad gabadh kaloo reer kale waxba kaa galasan in loo caydo waa khalad. Waa inaad ogaataa qofkan inuu yahay qof xun oo alkoholistaa oo waxba kala ogeyn. Luqadan caayada noocanna dee Soomaalida unbaa danaystay. Hadda Maraykanka iyo meelaha kale waxaa jirta luqad madowgu banaanka ku hadlaan oo WhatsApp niga iyo waxyaalo loo kala lama daneeyo. Waxaa la dhahaa street language baa la dhahaa, waa luqadda waddooyinka lagu barto. Lama buunbuuniyo, iskuullada laguma soo daro. Macnaheedu halkaas halkeeday ku yasan tahay weliga ilaa 500 oo sano kelmadda la isticmaalay. Marka cayadu waa noocaas oo kalea. Qofka noocaa u caytama lama daneeyo, shaqsi maaha, waa qof iska alkoholista. Bahar Samene ma matalo, Laalaya Axmed ma matalaan, Jaamac Siyaad ma matalo. Maynaan arag meelay ku caana shubeen ay yidhaahdeen war mas-uul baa TikTok naga tahay oo orod tag oo dhabarka laga soo taabta, ma aragno.
Ma jirto.
Sidaa iyo darteed gabdhaheennu waa u wada simanahay, jifo walba iyo haan walba oo Dhulmahataa gabdhahoodu waa hal, waa 1 plus 1. Anigu inaan caayo gabadh Bahar Samaa in lay caayo gabadh Naaliya Axmeda absolutely kuma qabato, annaba ima qabato. Marka waa inaan ogaanaa haddaan inagii buunbuunino laba kala haddana soo awrkacsanaya waxay leeyihiin inagana shirar hayna laga qabsado. Marka maalin walba ma laba alkolista baanu ka shirnaa?
Wallahi waa runtii, wallahi. Wallahi waa runtii, wallahi.
Waa ignore.
Soo caanbaxaan.
Ha, laakiin Dhulmaatu waxay samaynayaan kii xataa soo golofiska soo xidhay bay intay daaqada soo saaraa bay waxay ku leeyihin garaadka hala dhaafo, garaadka hala dhaafo. Dee ninkii marka muxuu dareemayaa marka in la sii jecel yahay? Qofka waa la takooraa, qol walbaa la iska baaciyaa, gada fakaariyaa la dhahaa, waa la iska tuuraa, lama soo dhawaysto. Markuu cidlo noqdo wuxuu ogaanayaa qalbiyan inuu wuxuu sameeyey khalad tahay. Marka akhyaarta kale ee maqaawiirta u dhiibaynaa, mayga inoo soo wareejiya insha Allah hore.
Aad baa mahadsantahay.
Waraad iyo aad miyaa laga horeeyaa?
Axmed baa kaa horeeyey, Axmed Fays baa kaa horeeyey. Axmed Fays siida.
Ah, Faysto sidaas u dara.
Goormaan iska salaa tegay, goormaan iska salaa tegay.
Axmed Fays garo korneelka garo sugay dambeysay.
Ya. War waa is salaamayaan iyo waa is salaamayaan.
Siida. Sultan, siida.
Meesha fashil weyn baa ka muuqdan iyo.
WhatsApp baan wada joognaa ninka.
Ragiina meeshan joogay waad fashilanteen, si weyn baad u fashilanteen horta.
Waay. Inta TikToka joogtay, TikToka.
Ya dee ma wax kala Caawa ma meeshan waa garan lahaa, xitaa waa soo qabsan kari waayey.
Inta TikToka joogtay. Waad ilowday Axmed, waad ilowday.
Dee mayaamihii xagga laga soo guuray ma dhowr maalin soo galgalay oo wixii dada niyadda ku haynin way kaa baxaysaa ma.
Hay hay.
Waxay la noqotay si qaab daran bay la noqotay ma. Marka warniyo caawa waxay soo geliyey dee waxaan naxshadan xag meel walba kugu imanaysaa, WhatsApp bay ordaysaa, Telegram bay ordaysaa, Facebook bay ordaysaa. Waxaani wax laga aamusi kara maaha. Ilaahay ku dhaariyay.
Siida Sultan, Cibaadaysa Sultan, siida, siida Sultan.
Marka niyo waxani wax qurux badan maaha, wax fool xun weeye, wax raggii oo dhan soo wada kiciyey weeye. Ilmaadareyaalo, waxaad moodaa horta inay fashilku uu ka yimid qolyihiina xaggan jooga TikToka oo aan intii ugu macquulsanayd ee mudakarka ahayd aanay hormuud u noqon, ee intii dee waxaan maya mar dambe soo wada baxday oo si xun u wada shaqaynaysa oo gudaha fadhanaysaa ay haldoor noqdeen. Aad moodaa dadkii inay horkaceen oo dadkii madaxa isu geliyeen. Marka waxaa loo baahan yahay haddaad idinkii fadhidaan oo aydan idinkii dadka horgelin oo idinkii aydan foosta riixin oo idinkii aydan weerar qaadin, dee waa laydinku soo maqan yahay mood. Laakiin waa inay idinku noqotaan dad weerar oo layska difaacayo, marba foostay soo riixayaan layska difaacayo. Maaha inaad idinku marba ka hortagtaan foosta lasoo diray.
Waa inaad idinku fursad riixi kartaan oo cadow u riixi kartaan.
Waa inaad idinku aad hor dhigtaan oo dee idinka layska kiin difaaca, maaha idinka laydinku yimaado meeshiina fadhiyadiina laydinku yimaado. Marka arrinkaasi arrin aada u foolxun weeye. Dhalinyarada waxaan leeyahay war waxaa laga waantoobo. Waad garanaysaan hadday wanaag leedahay waxaynu soo marnay, hadday xumaan leedahayna waad garanaysaan. Meel loo laabtaa ma jirto, horey baynu u soconnaa, guul baynu maanta joognaa. Hadday maamul tahay, hadday dad tahay, hadday sumcad tahay, ilmaadareyaalo wixii hore wax ka barta, waxaas yaan lagu noqonin. Dadka waxaa ka shaqaynayana go'doomiya oo garab ha u noqonina oo ha isbarbar taagina oo waxba ku tari maayo hadduu maanta qabiil walaalkaaga soo caayo reerkaaga isagoo difaacaya, berrina reerkaaga kusoo laabanaya hoos.
Absolutely.
Waxan waa basal weeye, basashuna haddii la dhilo ilaa iyo diirka u hooseeyaa la soconaya. Marka ilmareyaal waxaa ka baxa, waxaa iska daaya, isku duubnaada, idinku noqda dad hormuuda oo idinku wax doonto oo dadka isku diro oo dadka kala fogeyada noqonaya. Idinkii dad ka xune qurunkeedii ku dhex jira inta lasoo qaato lacag lasoo siino idinkeeda kala farfuro, idinka madaxa isu kingeliyo.
Ha noqonina ee idinku noqda kuwo iyagu dadka kala jebiya. Waxna ceeb weeye inaad maanta gudihiin isku soo noqotaanoo dadka waxaanaad maanta idinku isku leedihiin idinkoo kala qaybsan, berri idinkoo midaysan baa laydinkula soo laabanaya. Marka caydii berri laydinku odhan lahaa idinku ha tabcanina, xumaantii berri laydinku sheegi lahaa idinku ha tabcanina. Warnimayo se iska daaya baan leeyahay dhalinyarta, waxaana ha ku dayanina idinku. Qof walba maskaxdaada adigu ka keenina dadka jihayso ee ha ka keeninaad kan wax qurminaya aad daba gasho, yuu adiga ku bedelina, adigu bedel. Arrimo ku dheeraan maayo, aad baan ii salaamayaan.
Aad bay ganaad mahadsantahay.
Nimankii nimankii joogana dayac weyn baad samayseene, hana soo celinin ilmaadareyaalow.
Korneelkay Shariif Aryaamayo arrintaas absolutely dambiga yahay sida korneel war sheer gareeya oo Sheer gareeya qolalka dadka lagu caayo waa sheer gareysaane, war ajar iyo xasanaad baa ka helaysaane, khayrka sheer gareeya sida korneel.
Wareedhe. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Si gaar waxaan leeyahay welcome back ninka Cabaas Madani iyo ninka Axmed Faysba. Labadiina horta waxaan leenahay TikTok kusoo mataqaanaa kusoo dhawaada mar labaad. Talabaad waxaan leeyahay dhalinyarada hoos joogta taa qolka sheergareeya oo garaaca oo sheertu lacag maahe, meelaha ka tuura. Wixii isin inaad mataqaanaa lacag laydiga siinaya gacanta haysataane oo shashata garaaca, haa maxaa 500 naga xidha. Iyo horta mawduuc fiican baa ka hadlayseen, meel fiican baana dhigteen. Dhalinyaraduna maanta maaha maalintii la isqaqoobsan lahaa, weliba aan gabdhaheena kusoo noqon lahayn oo aynu maaragtay inagii dee hoosteena fagan lahayn maaha. Dhalinyaradu waa inay ka waantoodaa muxuu ahaa qof yar oo khamri cabay ama laba wiil oo yaryar oo sarqaansan inay heer ay gaadhaan inay dhahaan laba reer baa madaxa isu gelinayna, wax laga fiican yahay, waana wax inagu abahdilaad. Waynu fiicanahay, laakiin waynu fiicannahay, waxaynu ku fiicannahay intaan haysano. Dad aan haysan baa jira, qabiilo aan waxba haysan baa jiraba, isla yaabanba oo sii kala tegaya. Inagu midnimadina inaan ilaalino, sharafteena ilaalino, maamulkiina ilaalino, wixii gef inagu aan hor istaagno wey. Mid kale waa idiin sheegaya, khaatumanimadu maaha keliya wixii Dhulbahantaa, no maaha. Haddii wiilkaa la dhaho walaal Alfa, wallahi waa falogaraya wiilkaa yar su u dagaalamo Oo uu maaragtay khaatumanimada uga doodo, wallahi weligii maar qof Dhulbahanta uga doodaya.
Ges weeye.
Wiilkaa horta falogarayanayo.
Hala follow gareeyo, absolutely.
Hala follow gareeyo, ha lagu xidhnaado qadiyaddu. Inaadan qof kasta oo reer mataqaana SSC ah dareensan inuu yahay reer SSC, waa in reer SSC ah lagama lahaay. Marka muxuu ahaa, waa in muxuu ahaa dadka noocaas oo kale ah la dhiirigeliyo, la taageero, muxuu ahaa hore loo wada weye. Laakiin maaha inaynu keeni sarqaanka hadda taageerno oo nidhaahno hore u soco, maaha. Anyway, marka waxaan leeyahay war howlahan ka waantoono, inaguna aynu maaragtay wixii wanaagsan maaragtay dhalinyarada qolka soo furta ee weliba Dhulbahante. Waa run, qol dhexa ma jiro oo maaragtay maanta lagu soo hiran karo. Dhammaanteen reero kale qolkood baan hoos fadhinaa, si laba nin iyo hebelkaa Hawiye iyo waxaan la garanayn. Qolalkeena waa inaan kusoo noqono. Weliba ayaan arkay dhalinyaro badan oo fiican oo qolalkeena soo celinayo, Libax Sooliya kamid ahaayeenoo maaragtay ama did inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha dhalinyarada. Waa in laga yimaada arrimaha qabiilka, waa inaan hore u soconnaa, waa inaynu maaragtay ka waantoono waxyaabahaas oo aynu isu muuqan inagii hore inuu wado. Salaam iyo dhammaantiin mar labaad waxaa soo dhawaada.
Caaqil, aad baa mahadsantahay, aad baa caaqil mahadsantahay. Sharif Xeryaami soo dhowow, garaad soo dhowow, sii daa.
Waa dhowahay Cabaasow, adiga iyo asxaabta hoos joogta baan salaamaya, inta ku joogta qof walba meeqaamkiisa fadhiya.
Mustafa soo dhowow, caaqil adigana, haye.
Intaa ka bacdi anigow go'aankan aad qaateen ee ah, maxaan ku irahdaa, in qof allaale qofkii edeb darro iyo dhaqan xumo wada la takooro lana qabto, bulshadana laga dhex qabto, waa mid aad u wanaagsan. Hadda ka hor intaan Laascaanood joogay, toddoba ruux oo waxa weeye haddeer xidhan oo ku xidhan ijeesh oo min 3 sano lagu xukumay waan soo xidhay anigu. Toddobadaas qof waxaan ku soo xidhay ma ahayn in aniga wax iga sheegeen, ma ahayn inay reer kale wax ka sheegeen, waa in ay xumeeyeen, tafsiir xunna ka gudbiyeen deegaanka iyo dhaqanka iyo midnimada reer Khaatumo. Toddobadaba min 3 sano ay liqeen. Waxaan saa u yeelanay toddobada qof usoo xidhanay, go'aanka ku qaadanay. Kor hadda ninka yaa Korneyl Dowra si wacan oo wanaagsan bay igala shaqeeya hawshaa in lasoo xidho dhalinyarada oo waxa weeye ay maxkamadda maraan. Odayaashoodii baa soo daba orday. Wax allaale wax kasta waxaan ku bixinay in, maxaan ku irahdaa, dhalinyarada aan la sii deyn si kuwa kale ay ugu qaataan, maxaan ku irahdaa, aragtida ay kuwani qabaan ee lagu xirxidhay inaysan kuwa dambe ugu dayeen. Toddobada qof waxaa ka mid ahaa kuwo yiri, maxaan ku irahdaa, waa gaajaysannahay haddaan nahay reer Khaatumo oo Somaliland baan doonaynaa.
Waa run, markhaati.
Waxaan ugu tegey meel jirta 40 kilomitir baan ugu
Weliba Shariifa ku dar, ninkii kula soo hadlay iyuu ahaa, Ilaah baan ku dharsheeyey.
Waad ila soo hadashay, wallaahi bilaahi tallaahi, si wacan baad ila soo ninkaas ninkaa raadi waa ay tidhi. Deegaanka waxay tafsiir xumo ka gudbinayeen raadi. Intaan ugu tegay 40 kilomitir meel jirta oo soo qabtay oo xidhay oo waxa weeye ilaa maxkamad intii la marinayay dhinac taagnaa bay haddeerna jeel ku jiraan. Aabayaashood baa yimi.
Absolutely.
Haa, aabayaashood baa yimi, adeeradood baa yimi. Waxa weeye hala sii daayaa la yidhi. Waxa weeye hawsha waa loo fududeynaya, wax loo fududeynaya malaha. Waa inay soo liqaan waxa ay sameeyeen xumaanteeda, waa inay liqaan. Marka waxa weeye qof walba oo isaguna eebdarre iyo dhaqan xumo iyo gef u geysta dadka oo ka shaqeeya dhaqan xumo iyo edab darro oo deegaanka joogana waa inuu liqaa 3dii sano iyo xukunkii ay qaateen kuwaasi. Ka dibadda jooga ee aan la dhoweyna waa in xukun lagu ridaa maalintuu deegaanka soo galo. 100 sanana ha kasoo wareegtay, 50 sanana ha kasoo wareegtay, inuu liqo maxaan ku leeyahay xukunka loo jaray oo waaran loo jaraa. Qofka maqan waaran waa loo jari karaa, deegaanada waaran waa looga jari karaa. Qofka waa in laga takooraa bulshada. Waxaan leeyahay mar walba isku duubnaada oo ahaada dad magaranaysaa isku mid ah oo aan la kala jebin, oo waxa xun ha taageerina ee waxa wanaagsan taageera. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa garan mahadsan tahay, aad baa garan mahadsan tahay. War meel wanaagsan baad dhigtay. Mustafa siida, Mustafa.
Waraa Garaad, waraa Garaad, waa ku salaamayaa.
Soo dhawaaqe.
Marka koowaad waa ku salaamayaa dhammaan inta hoos joogta, inta kor joogtaba. Iyo horta waxaa yaan darro weynaa oo 2024 lagu jiro, dowlad yeelanay. Maanta ceelka Holhol ee shidaalka la qodayo, in maanta gabdhihii caarka la caayo waa khalad aad u weyn. Dhulbaanta saddex kama kaftamo: isimada iyo deegaanka iyo hablahaba. Saddexdaa Dhulbaanta kama kaftamo, kamana kaftami jirin. Reeraha kale Soomaaliyeed waxaan kaga duwaneyn caarkiina kuma soo hoos laaban jirin. Raggu waa kaftamaayo, dee waa qoor hore kuma heshiiso, laakiin dee dumar in adeer lama geli karo, waa baabiir weeye. Anigu waxaan qabaa niyow
Qof kale igu soo bedela si uu dooda ula qayb galo.
Haa.
Og salaamaya.
Dhalinyartaas niyow ay tabaysaa walmaareyaalow, kuwan Laascaanood jooga iyaguna caytamayee. Anigu dowladda Khaatumo waxaan leeyahay wiilasha yaree Laascaanood joogay meytida iyo dumarka caayay ee hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo jeelkaa la geeyo. Dowladda hawshiisaa qabsato, taliyihii booliiska hawshiisaa qabsato, waayo dadka kale wuu saameynayaa adeer, bulshada kale magaalada joogta wuu saameynayaa oo saameyn ku yeelanayaa. Haddaan la qaban waxa weeye meeshaas dhibaata ka dhalan karta adeer, xaqiiqda marka ka hadlo. Waayo diyaar gabdhahan uu caayayo rag baa la dhashay, magaaladii uu dhex joogaa, dagaal baa ka dhalan kara adeer iyo dhiig. Marka inta dagaal ka dhalan laba mid baa jirtaa.
Waa in dowladdu gacanta ku dhigtaa.
Haa niyow, kuwan qolalka soo furaa ee ii sheegay ee Dhulbahanta hadeer meeshan jooga ee qolalka soo fura, dee anuu niyow Libaax Soolun baa arkay, dee qol caadiyo bulshadu iskugu timaado. Intii kale qolkooda waa saqiireen oo ama tabiyo kale kama hadlaan ama reero kale iska hoos joogaan. Ninkaan baa arkay isagoo qolkiisa soo furanaya oo topiga ku shidaya oo meeshaas u shidan tahay oo dee aan cidna meeg iskugu dhiibayn oo halkaas jooga. Inta kale adeer waxay ka beriisayaan inay hablaha iyo caarka iyo meeg iskugu dhiibaan. Walinkooda arka waan tooba, waxaan iyaga laftarkeena nagu soo noqonaysaa. War si raggu si kale ha u kaftamo oo dee gabayadii sugaan la isku xiro waa la yidhaahdo taariikhdee leedahay, adna taariikhdaasaan leeyahay, iyadoon la iscaayin waa caadi, waa waxaa jarag sidii awoyaashan u kaftami jireen. Laakiin adeer in la yidhahdo heblaayaa sidan iyo heblaayaa sidan iyo heblaaya waa sidan, dee adeer inagu ma nihin Hindi iyo Dhulbahantaa baynoo dhaqan loo guryo idab kusoo koray, guryo fiifiican oo dee hablahoodaa ka kaftami jirin. Marka waxaan kusoo koobayaa kuwan inaa iyagana waxaan mid baan leeyahay, kuwan jooga Guumays ee askarta ah iyagoo durayska ciidanka xina hablaha caayaya, waa iyaga inaar wax laga qabtaa oo taliyaha guud ee ciidanka Salebaan Barre Geesood uu wax ka qabtaa oo ruqseeyaa nin darees ciidan Khaatumaha oo dowladda Khaatumo dareeskeeda xiran oo mushaar ka qaata dowladdii oo gaarigii dowladda saaran oo hablihii caayaya. Inaa arda ma garanayo.
Absolutely, isagaa waa talaabo laga qaadaa, waa run, xaqiiq weeye.
Dowladdu meesha dowladnimadu kaga jirto ama ma garanayo adeer. Ragga taliya dareyska xiran ee calanka Khaatumo halkan ugu sawiran yahay hablihii Dhulbahanta caayaya le heblaayo waa sidan ee magacyo dhabaya, waa in dowladda soo qabata, la ruqseeyaa, uusan askari dambe dowladda kasii ahaan, waayo berinayaar cadowga kusoo raaci karaa qofka noocaas.
Waa run, waa run.
Cadowga inta kuusoo raaco lacag lasoo siiyo baa la dhihi karaa Dhulbahanta soo kala dir dadka kala caayi karaa adeer. Marka yaar waa in la xiraa Salebaan Barre Geesood, waa in la wacaa. Anugu waxa weeye hawshaa waa ku jiraa tali wiilasha yare Guumeys joogay waxa weye kasoo caayay hablaha.
Waa in la soo qaqabtaa adeer, ciidankan ku jira waana ka baxaya.
Taliya anaa la hadlay, anaa la hadlay kulli, waa anaa raadinaya, anaa taliya barregeyso, anaa la hadlay generaalka, anaa wacaya. Aad bay umahadsan tahay, Mustafa. Soo dhawo Darwiish TV, Darwiish TV, Maxamuud Boocame, soo dhawo saaxib. Soo dhawo.
Aad baan kuu salaamaya.
Agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ee waxa weye Darwiish TV, Raadiyo Darwiish, hala share gareeyo oo hala follow gareeyo. Soo dhawo, Maxamed.
Aad baan kuu salaamaya, Garaad. Horta waa mahadsantahay inaad qolka soo furtay. Runtii aad baan kaaga mahad celinaya hadalkaagi maantay. Dee runtii sida wanaagsan u hadashan aad baan kaaga mahad celinaya. Iyo waad ogtahay xaaladaha socda. Waxa weeye waxaanu dadku waxay moodayaan dad gooniya ina weero iyo waxaan maaha. Waxaan meeshan hawshan waa hawl fog weeye, waa hawl qoladaas aynu ka adkaanay ay soo abaabulayso, dadkan iyagaa isticmaalaya. Waxa weeye muddo hawshan ka shaqaynayey. Fahime Yuusuf Quuje waa gabar halgamaaya. Macnihii si kastaba la isugu dayey, bishino badan baa loo dhigay.
Dee codkan kusoo noqonaya libaax fadhi.
Haye.
Fahime Yuusuf Quuje waa gabar halgamaaya.
Libaaxa mudgal Garaad, mudgal garaad, garaadka mudgal.
Haye.
Fahime Yuusuf Quuje waa gabar halgamaaya. Mishino badan baa loo dhigay gabadha. Anigaga in la hadlaya iyo Cabaas iyo cid kasta oo howlahaas ku jirtay, waxaa la isku dayay in mishino loo dhigo. In badan ayaanu ka taxadarnay. Waxa weeye Fahimo dhowr mishin baa loo dhigay gabadha. Gabarh xataa in adeerteeda oo ay maadeertino isku soo dhaweysteen baa mishinkii loo soo raaciyey. Ninkan maanta hadlaya ee halkaas ka hadlaya, anugu waa la hadlay naasaxa, waxaan ku niniyo waxaas wax wanaagsan maaha. Dhalinyaradan aad u jeedaan ee hadlaya waa dhalinyaro waxa weeye tuubaraac, dhalinyaro waxa weeye la isticmaalaya weeye. Ma aha qof shakhsiya waxaanu ka hadlaya maaha. Waxaan waa wax lasoo maleegay, waa mishino lasoo maleegay, waxaa loogu talagalay dadka in laysku diro. Dadkuna waa meeshay ugu jilicsan yihiin weeye. Dadkan inta badan TikToka soo galan waxay u badan yihiin horta dad wada low loofa oo macnihii dad iska aana shaqaysan oo halkaa iskaga jira, oo waxa weeye waxa ay doonaan halkaa maxaa la dhahaa ku shuba, iyo dad waxa weeye attention raadisa oo macnihii iyo dad kala kicisa. Macnihii dhaqan ma aha dadkii hore. Anigu maanta si kasta aan isku qabanno nin raga, gabar inaan ka hadlo in adeertaya oo ceebaheeda soo bandhigo maantay, gabadha in adeertahay waxaad ka bandhigto oo aad soo bandhigto,
Beryadaa lagu caayaya.
Beri baa lagu caaya, haa.
Absolutely.
Wallaahi bilaahi, beri baa adiga lagu caayaya. Marka Faysalna waa salaamayaa, Faysal Fagagan baa salaamayaa. Faysal wuxuu ka mid ahaa raggii Cumar soo dhaweeyey ee Holland ku soo dhaweeyey ee si fiican u yaqaana. War Faysal soo dhawow, dee ninkii aad soo dhaweysay oo runtii aan ogaa iyo sidaa wanaagsan aad u soo dhaweysay, aad Holland ku soo dhaweysay, maantay inuu sidaa maanta u dheeqaysto oo uu sidaa u hadlo, Faysal baa kolleyba u dhiibi doonaa. Ninka Cumarana runtii khalad weyn buu galay, cidna waa maqli waayey, si kastabaa loola hadlay, dadkiisu dhan baa la hadlay. Waxa weyn maadareyaal waxa
Waa lagu shaqaysanaya, waa lagu shaqaysanaya.
Ha, maanta horta dadka waxaan rabaa inaan u sheego, ninka Garaad soo la yidhaahdo iyo Cabaas horta waxaa kala dhalay laba walaal ah, waa ilmaadeer wey, waa in adeerka ruma weeye. Maanta waad maqlaysa maanta Cabaas markuu hadlayey, aabihiisa xataa buu block saaray, walaalkii baa ka soo hadlay, Cumar baa xataa ka soo hadlay oo aad maxaa aad maqlayseen. Marka waxa weeye runtii gabdhaha iyagana madaxay noo saaran yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin gabdhaha iyagu, gabdhaha Dhulbaantay. Weliba Fahime Yuusuf Quuje waa halgamaa weeye. Waxa weeye ilintii Fahime Yuusuf Quuje maalintii waxaan xasuustaa, Cabaasow, 24-kii bisha ay oyday waa xasuustaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, niman idoora intay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde gaban ka soo dunteen bay oyday Fahim. Ilmadii Fahima oyday baa aroortii waxaa keentay in 500 oo wiil ismidaamiyaan oo ay galaan halkaas keentay.
Absolutely.
Fahime Yuusuf Quuje waa xaawataakada Dhulbaanta weeye. Gabadhaas madaxay noo saaran tahay. Sidoo kale Xamda Saalax runtii waxay ka mid ahayd gabdhihii haldoorka ahaa ee intii hawsh socotay aan Laascaanood ka bixin. Gabdhaha iyagii weeye madaxay noo saaray. Waxaan leenahay ilmaha daryaar raalli ahaada. Waxa weeye waxaan qabiil ma aha, dadku waa isku mid, waa wada Dhulbahante, dadkan cadowga isticmaalaya. Marka arrimahaas un haddaad aragtaan, waxa weeye sidaa loola socdo. Waana mahadsantihiin.
Thank you, Garaad. Faisal waa siin doonaa insha Allah. Garaadkan ka hormarinaya Garaad Libaax. Bari Garaad, soo dhawow, siida Garaad.
May maqashaa?
Siidaa garaad, siidaa hadda maqnaa. Ka qaad, siidaa garaad. Haa.
Haa, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin, Cabaas, Darwiish, Fagagan Iyo inta kale aanan garanaynba, dhammaantiin si milgale baan idiin wada salaamayaa.
Soo dhow garaad.
Tolka sharafta badan, arrinta tan waan dhegaystay, waana topic wacan. Gabadhaa Fihiime Yuusuf Quuje iyo inta la midka ah, anu waxaan usoo jeedinayaa dadka SSC Khaatumo u dhashay in si gaara dadka loo ilaaliyo, waana la daba socdaa oo xaqiiqa ah. Qofkii loo tuhmo in uu power bulshada dhexdeeda ku leeyahay, cid walbaa u cadow ah. Taa intaasaa ku dhaafaya. Wiilashan caytamaya, wixii waddanka joogaa waa inay jeel galaan, ama diraysa sita ama yaanu sidin. Wixii dalka dibadda uga maqan, qaabkii kasta ee lagu xanuujin karaya waa in lagu xanuujiya, waayo fitno ay dad badani ku kala dhiman karayaan bay sababayaan. Haddii taa la waayo, waa in xal kale loo baadi doonaa. In haybtaba laga saara waa inay noqotaa. Muxuuba reer afkii ugu caytami? Maxaaba reer loo eersan? Malaayiin reerabaa qof yaroo aan meytihii usoo jiidaya ceeb saa loo odhanaya, reerkaasi waa ku wada socda. Waxaasi waa ceeb, waxay dhaaftay jiinka webigay dhaaftay. Ani ha walaal, waxaan ku soo goynayaa oo aan siinayaa muhiimiyadda gabadhaa Fihiima iyo inta kale la midka ah ee la bidhaansanaya ee fingariska, waa in loo yeeshaa taxadar dheeraad ah. Waana idinka baxa.
Thank you. Thank you. Absolutely. Arrinta garaadku sheegay waa runtii. Dadka public figurada ee weli habluhu ugu horeeyaan ee runtii dee hadalkooda meel dheer gaarayo, si gooniyaydu la hadlay reer SSC Khaatumo cadow badan bay leeyihiin. Waxa weeye dagaal badan baa lagu hayaa, waa la weerarayaa, waxa weeye haddii cadow badan baa loo adeegsanayaa, meelo badan baa rabaa in laga soo maro. Ilaashada barnaamijkana waa ku bilaabay markan caawa leefkaan bilaabaya baan ku bilaabay. Dadkiina iladka ah ee public figuradiina ah, ilaashada reer SSC Khaatumo. Haddaad ilaashan weydaan oo laydinkala hoos baxo, oo halkii saddexdii dabi midna casaan, midna caddaan, midna madoobaa, ee markuu libaaxu labadii soo cunay, maalinta kii caddaa kii madoobaa cuntay baad anigana cuntay, idinka marka akhirka deeftay dhilaydi socda. Marka taasna kule fariinta garaadku waa mahadsan yahay. Ee soo dhawo Faisal Fagan, siida garaad.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Alaykum salaam warahmatullahi garaad.
Waxaan si gooniya u salaamayaa Maxamuud Boocame saaxiibkay, Cabaas Madi waa salaamaya, gabdhahana waa salaamaya. Bacda salaan, horta inaad waa kula kaftamaya Cabaas Madaniyow, dee dhiga libaax baad ii dhiibtay garaadka soo inaan weeyo adigaa u sabab ahaa.
Hey hey.
Anuu garaadka soor anuu aqoon u lahayn, dee adaa igu yidhi adeerow ninkaas waa nin halkaa joogo in adeerkaaya caawi.
Waa markuu waddanka soo galay.
Haa, markuu waddanka soo galay. Laakiin libaax libaax marabin ma noqdo baa la yidhi, oo markuu aniga ii yimi dardaaran baanu kala qorannay ah inuu dadka nabadgeliyo, dadkana uu si wanaagsan ula dhaqmo. Laakiin ma samaynin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof hadduu seexdo oo soo tooso waa kiisii uun. Caawiyo berriba haddii lagugu yidhaahdo waxaa iska daa, iska daa, mar walba sidii adi hore umaad ku noqonaysaa. Soomaalidu si kalena waxay u tidhaahdaa dibibay waa u dhutiyaa, mar walba asalkaagii umaad ku noqonaysaa. Taas horta waa taas. Waxaan uga gudbayaa waxa uu hadda ku kacay iyo sida looga falceliyey iyo xaaladdu meesha ay caawa sii socoto. Horta waxa uu ku kacay wax qurux badan maaha, waa wax aad u foolxumo ah. Gabadh in adeertiisa buu caayay, oo weliba cayda uu caayay caydaa kala ah oo midna waa korjoogay sare, midna waa cay hoose oo aan aysan gabdhuhu geyin. Taa uu gabadhaa caayay aad baan uga xumahay, in adeertayna waa ka raaligelinayaa, xaal iyo bolojiisna waa ka bixinayaa. Adiguna waad ku mahadsan tahay inaad arsaad xaalka u siisay. Isagana isagay u daran tahay in adeer nin walba midhaha geedku ka gurto isagaa og meesha ku gumi doono, sababtoo ah geed iyo gegiba wuu isku gubay, meel walba maanta dad buu iskaga kiciyey.
Tan reer SSC iyo xasaasiyadda laga qaaday ina weere hadalka uu soo yidhi ee gaadhay ilaa iyo kuwii aan isku halaynanay ee jiidda joogay caawa inay reaction ka soo bixiyaan oo iyagii ay soo caytamaan oo meel aanan ka filaynin ay ka soo caytamaan. Waxaan ka leeyahay, war Dhulbahante caqliga ha ka xoroobo, maskaxda ha ka weynaado. Wiil yar oo jooga meel eero go'an ah oo cirkaa dheer dhulkaa dheer oo isaga waxna aan waxaan aan soo tabcanin oo ka soo shaqaysanin oo markii halganka lagu jiray xitaa Cabaas Madani iyo dadka kale ay dagaalamayeen, ay u dagaalamayeen SSC, isagu farihiisa fadhanayay, maanta in laba reer la isugu keeno oo madaxa la isu geliyo, anugu ma garan karo caqligaasu meeshuu ka yimid. Waay ah caqligu u shaqayn waayo loo odhan waaye warina weere muxuu ka dhex yahay, muxuu ka yahay Baharsame, muxuu ka dhex yahay Jaacas iyo Baharsame, ma isu geyn karaa? Laba population ma iska hor keeni karaa? Caqligu waa in laga shaqaysiiyaa moogta. War ninkanu isagaa tiisi haysataa, isagaa jooga cirkaa dheer dhulkaa dheer, hooyal haysan, aabba haysan, walaal haysan, ehel haysanin, halkaa isagaa ku xidhan. Buuq buu abuuranayaa, buuq qofkaasu buuq buu abuuranaya, maqli jirta?
Absolutely.
Buuqii uu abuuranayay baa wuxuu sabab u noqonayaa in maanta dad dhiigga isu shubay shalay ee isla dhimanayay, isla dhaawacmayay, koobka biyaha kala shubanayay, maanta inay iyagu isugu jirto oo lagu leeyahay.
Waayahay. Faysal, raallada waa ku watay inadeerow Faysalow, waxaan ogeyn waxaad ka mid ah runtii waa kaa mahadcelinaya runtii. Nin waxaad tahay reer SSC Khaatumo oo dhan runtii qof kasta soo dhaweeya. Anigu waxaan ogaa inaad soo dhaweysay oo ninkaas markhaati baan ka ahaa. Xataa markaan biljiga imanayna aniga Cabaas iyo adaa waday oo gaariga kusoo qaaday oo soo kaxayey, xafladdii xataa uu keenay gurigaaga inuu deganaa, waxaasoo waa la soconay, ma garan. Marka Aduu ma la hadashay marka, ma tiri niyo waxaanu inaadeer jooji, waa khalad, ma garan?
Si wanaagsan.
Ilaa ninkii dhamaan soo dhaweeya ahayd.
In adeerow, waa la hadlay, waqti fara badanna waa geliyey. Laakiin marka uu sidoo kale u qasanayo, cidna telefoon kama qabto, cidna lama hadlo. Laakiin waxaa ii qorshaysan inaan insha Allahu tacaala aan gurigiisa ugu tago, wixii aan ku odhan karana aan ku idhaahdo haddii Alle ii yidhaahdo. Waa geliyo, waqti fara badan baan geliyey inaan arrintaa kala hadlo.
Ah, because adu waxaad ahayd ninka ugu dhow baa ahayd moogta Faisal, weliba dee gurigiisana uu deganaa baad ahayd moogta, saasaan anigu ka waday, ma garat. Marka anigu saaxiib baan nahay, waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa wacay, telefoonkii qaban waayay. Iska daa anige, aabihii isku qaban waaye oo walaalkiiba ku qaban waaye, cid uu ku qabanaya ma jirto, ma garat. Innaga maxaa caawa halkan soo fariisiiyey? Waa wacay, igama qabanayo. Cabaas baa wacay, qoraal baan u diray warniyo.
Waan ogahay, waan ogahay qofna ka qaban markuu dhiiqaysanayo inaad qofna kama qabto, aabihii kale ku tahay kama qabanayo qofna.
May Faysal, dadkana u cadday Faysalow, ninkan in nin lagu shaqaysanayo inuu yahay, lacag qaato oo lacag lagu susiiyo cayada Dhulbahante waa sure, boqolkiiba boqol weeye. Waa qof damiir leh oo caqli leh oo maskax leh, waxa kuma hadleen maogti.
Anigu waxaan u caddaynayaa reer Khaatumo ama cid walba u sheegayaa ina weere buuq keligiisuu abuuranayaa. Asagaa raba inuu suuqiisa shito, asagaa raba inaan TikToksu ka dimin, isagaa raba inuu fuyuus helo. Hadday cidis dagaalayso iyo hadday cidis dilayso iyo hadday cidis caayayso, isaga wax ugu kordha maahaana waxba kaga dhici maayaan. Buuq buu abuuranayaa, buuqan yaan loo joojinin, hadalkiisa yaan la wadwadin, miidiyaha yaan la keenin.
Absolutely.
Anigu taasaan qabaa. Soomaalidu waxay tadaa sax hadduu ciyana waa maah, hadduu aamusana waa maah. Ha iska caacleeyo, yaan la wadwadin. Ninkii idinka dadkii hadalka iyagaa macno u samaynaya, isagaa macno iyaga dadkii baa macno u samaynaya, codkiisii wadwadaya, saan u samaynaya. War ha laga gudbo, ha laga gudbo, isaga buuqiisa ha laga gudbo. Marka dambe waa cid dhegaysata, isaga aakhirka iska nasan doona.
You're right. You're right.
Anigu taasaan qabaa ilmaha reer. Aad baan
Thank you. Thank you. Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay. Cabdi Cali soo dhawow, abti soo dhawow. Soo dhawow Cabdi Caliyow. Shiinow sii daa awow sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Faysal ha naga tegin Faysal.
Dhammaan aad baa idin salaamayaa.
Faysal waa jooga, Faysal.
Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa, weriye Madani garaadka, weriyaha kale ee TV Darwiish iyo Faysal iyo Aamusane iyo gabdhaha saaranba aad baan dhammaantiin idin salaamayaa.
Daruush TV.
Dee waxaad ka hadlayseen uun arrintii in dhoweyd media ka socotay. Niyow ninkaas waxyaalaha khaladka uu kula kacayo gabdhaha iyo waxa weeyaan mageydada reerka ee Dhulbahante iyo SSC iyo Khaatumo waan wada aragnaa, laakiin kulamana soconno. Waxna waa ka qaban kari weynay. Dee cid walba qofka waalidkiiba ugu dhow.
Haddii qofku waalidkii ku yidhaahdo waxba ma qaban karo, dee cid kalena wax laga sugaa ma jirto. Haddii uun joogi lahaa meel laga soo qaban karo oo aanu ka soo xidi karnana, de waanu soo xidi lahayn. Ninkani gaalu gacanta ugu jiraa ee meel buu ka soo dhex hadlayaa. Aan u malaynaya inay yaraan isku dhiibayo meelahaas gaaladu ciyaalka ku haysa ah. Meelaanu ka soo qabanana ma garanayno. Meel dad joogo hadduu joogo soo qaban lahayn, laakiin gaalu gacanta ugu jiraa. Dadka waxaanu waxa uu sheegayo ee uu ku hadlayana dadka raalli baanu ka siinaynaa. Cimaamadiina way naga dhammaadeen. Dee ninkana waad ogtihiinoo xitaa reerka uu yahay kama baxsado. Maalin walba baharse uu caayay. 5 bilood buu waxa weeye 5 sano baharsama caayay Dhulbahante, hal maalin oo idin soo caayay. Dee ninka inaad isaga dulqaadataa bay ahayd. Waxaan dee annaguna waxba kama qaban karno, ninkii ma soo qaban karno. Maalin walba gabdhaha reerkoodu soo caayay oo uusan cafinayn, cid kale uu cafinayaa ma jirto. Welikaas dee aad aragtaan ee soo xiirtay ee mustaqbalka aan lahayn, hadal waanu kala daalay, waana maqli waayey. Wax allaale iyo waxaanu samayna garan mayna. Haddana inaanu habaarno unbaa noo dhiman, awood kale aanu haynaa ma jirto.
Laba habaar laba habaar baa lagu dhuftayba sheekh waa ku
Marka inaanu habaarno unbaa wallaahi noo dhiman, wax kale oo noo dhiman ma jirto. Iyo inaanu reerkii aanu la ahayn lifti uga qaadano. Taana labadaas baa hadeer kolley aanu ku tali jirnaa. Marka tolka waxaanu leenahay ninkaas ninaan wax ka qaban karna maaha. Haddii aanu berri yimaado meel wax laga qaban karana, waanu soo xiri doonaa, wuxuu sameeyeyna waanu ku maxkamadayn doonaa. Dee oo ninkaa iska cabsana, iska sakhraasa, markuu afka baalka saarana wuxuu doona ku hadlayo. Dee annagu cimaamadiina naga dhammaaday, masaalin walba saan meel cimaamada saaraynay way naga dhammaadeen. Qolkaa madow ka soo dhex qaylinaya. Dee qof waalan reer walbaaba waa leeyahay, wuxuu doona ku hadle. Dee waxa weeyaan haddii mid kale idinka waasho oo dee hadlana, waanu isaga dulqaadanaynaa. Qaar baaba nacaayay in dhaweydba. Dee kanna ha loo waxaan leenahay xaalka qaata, waa ladi salaamaya.
Thank you, mahadsan tahay. Soo dhawo abti.
Horta aad baan kuu salaamaya, Cabaas Madani abti.
Soo dhawo abti, soo dhawo.
Salaan kadib, dee horta beesha ninkaasi ka dhashay way caddahay. Meesha aadan weli xaal ka bixinayay, habaar kama maqna ninkan. Shiikhii gobolka soo kiciyey, ummadoo dhan waa ka xuntahay wuxuu sameeyey. Laakiin Faysal waxaan weydiin lahaa, maadaama uu dee qofkii Yurub joogo oo Faysalna meelo joogo, Dhulbahantaha caawa Hamburg baan joogay, haddaan dhuhuqaysto Dhulbahantaha ay ugu dhow baa ii wada imaan lahaa, ama ha ay qabteen ama si kale ha ii sameeyeen, iyaga unbaa igu wareegsan, moogtahay. Marka annagu waxaan leenahay dee qofkii tolkii baa u miri qaba meesha jooga iyaga. Dee Faysal hadda ciduu yahay ma garanayo, laakiin Dhulbahantaya baa u gartay. Dee ninka miyaan wax laga qaban karin, abtiga Cali? Abti waxaan u wadaa waa dhiiqaysi weynaaday buu ku jiraa, waa la wacyigelin karaa, waa lala hadli karaa, isnan jooji baa la oran karaa. Bal Faysal ma isku dayey oo ma u tegay intii?
See lagu xakameyn karaa? Absolutely.
Haa, see loo xakameyn karaya wixii intay socdaan? Qolkii lifekii buu soo gelayaa, codku meeshuu TikTok wuxuu daawadaba inuu ka soo jawaabuu rabaa. De wixiina waa wax public uu joogo, laakiin magaalo ku nool yahay, Dhulbahantaa ku nool, Dhulbahantahaasaa xil ku saaran yahay, see ninkan ka yeeli lahaayeen?
Absolutely.
Meel bilaa Dhulbahantaa ma joogo ninkaas. Sida Faysal sheegay, dee wuu u tegi karaa hadda suu sheegayay ninkan. Anu waxaan qabaa Shini Hamburg inuu Shiina ii imaan karo. Albaabka markuu waxaan sameeya arka, wuxuu oranaya: "War waxaanaad wadaa waa maxay?" Albaabka igu soo jebinaya markuu gulilay, ma garat? Marka bal Faysal baan hadalka u dhiibayaa, laakiin hadday xaal marin tahay iyo tolku inuusan la qabin, dee madasha laga arkay intii fadhiday, caaqil ma maqnayn, nin karboodna ma maqnayn. Raaligelintii u weyneed ee cid loo siiyaa laga bixiyey. Hase haatee dee bal bulaacadda furun
Bulaacadda fura see lagu joojin karaa?
See loo awdi karaya?
Faysal baa ka jawaabay. Faysal, sii daa.
Inaad aamusan, waa mahadsan tahay. Su-aashaada haddaan u guda galo, in adeerow, ninkan waa run magaaluu degan yahay, magaaladana Daarood iyo Hartiweyne iyo Dhulbahanta intaba waa joogtaa, laakiin dhegihii alla waanshaa waansan. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxaad Cumar Weere u sheegto, intuu haye ku yidhaahdo, markuu kaa dhaqaaqo boqol hoosta ka soo xidhanaya. Weligaa xitaa meel dad marmaraya kama soo galo fiidiyowga. Halkaasuu tegayaa, kadibna halkaasuu ka soo duryamayaa. Inta uu kula joogana wuxuu ku odhanayaa: "Nin wax allaala wax kalaba aan samaynayaa ma jiro." Marka in adeer Cid walba wax u sheegtay, qof aan wax u sheegin ma jiro oo aan la hadlin. Anigaygaasu 10 jeer ka badan intaan la hadlay.
Ma la dacweyn karaa? Dacwad ma lagaga qaadi karaa?
Inaad Yurub baad joogtaay, Yurub ma maxaa la isku dacweeya? Ma qof buu soo caayay baad booliis ugu tegi kartaa?
Wallahi
Ma inuu daayir isku dhiibay in adeero, inuu daayir isku dhiibay.
Madaayir buu isku dhiibay.
Ah, marka may daayo inaad iskuma digin daayo, laakiin su-aashu inaadan waxay tahay waxba kama qaban karno, only inaanu wax u sheegno oo waaninaanu baanu ku leenahay, taasuna gelin walba waa socotaa, laakiin taasaa u cad. Taa qolkiisaasuu tegayaa, markaasuu afka soo furanaya, waxaad ka qaban kartaana ma jirto. Hadhowta markuu kasoo baxona waad ku daldalaysaa intii uu yidhi labanlaabkeed haddaad u sheegto, haddana markuu qolkii ku laabto halkii buu ka bilaabaya. Midda kale, ninkanu miidiyahaasuu la shaqeeyaado xasaasiyad buu qabaa. Kiliibka la soo geliyey markuu saa u fiirsadoba daf wuu xanaaqaya, waxaad arkaa kiyoo dhididsan oo halkaa kasoo caytamaya. Marka waxba lagama qaban karee.
Gaari buu dhex fadhiyaa badanka. Gaarigan yaala isaga.
Wallaahi niyow, gaarigan labada maalin ee ugu dambeysay aan arkaa oo dhex fadhiya, waxaan u malaynayaa waa sarqaamin uun meelaha uu kasoo kaxaystay baan u malaynaya. Anu cid gaadhila kuma ogeyn.
Waa habaarka habaar wala ducada habaarkaada weli ka fursan mayso.
Ah, may bahasha halkaa ha loo laba jibaaro, halkaa ha nalagu ogaado sanadkaa maanta ha nalagu ogaado.
Si kale noqon mayso. No, laakiin Jarmalka maaha miyaa Holland? Jarmalka waa la iska yar baacin karo, la is xanuujin karaa.
Dee idinka dhirta iyo waxaa idinku badan buuraha oo luuqaad isugu gaban kartaan, halka meel la isugu gabado male.
Laisma buquujin karo.
May man, waa banaan cad weeye, habeen maalin cad baa lagu soo qabanaya.
Yaa soo hadiya yallana.
Waayahay, aad baa mahadsantiin dhammaantiin, aad baa mahadsantiin.
Kuwiin ilaa caawa aamusan Cabaasow
Kuwiin ha sii daa, sii daa, sii daa. Fiimaa soo qabanaya.
Ninka ayaa Ilmaadeerayaal loo samaynin. Annaga tolkiyo mid kasta madaxu noo saaran yihiin, midnimada SSC Khaatumo naga badan, tolkayana way ka wen yihiin wax laysku diro iyo nin meel kasoo qayliyo iyo cid meel ka qaylqaylsa, hal shaqsi ama dhowr shaqsi. Wax ay arrimo ka waaweyn baanu kasoo gudubnay, waanu bislaanay, bislaanay, bislaanay. Cid Ilaahay abuurto maaragtay waxaa ka kacasa malaha, waa laga xumaanayaa dabcan, laakiin waxaan dhahay ninkaas oo xanuunsanaya, waxaan dhihi lahaa arrimihiisa in adeer marka xaal laga lahaa arrimihiisa in adeer marka xaal laga oo lasoo duubay kamaradihii iyo oo maaragtay culimadii joogeen iyo baan u malaynayaa saan hadalka ka dhadhansaday intii dambe. Walmaadeeryaalo, ninka ayaan la buunbuuninin. Wixii daawade dhahaa ninkaasaa wax caayaya, waxaana hala dhaho ninkaasi dahaa muxuu yahay, sifigiisi horaha loo baadho. Cabaasoo waxaa rabaa kuwiin saaxiibadii baa kula dhuuqayaay, walaashii macaan Queen D5, raali noqo. Haa.
Waan buuxaa, aan sii daayay maydiisi.
Hadal, hadal, haye, haye, ku
Asalaamu calaykum Garaad Cabaas, welcome back.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Karaamo korkaaga haato, madaxweynuhu soo noqo, madaxweynihii TikTok aan kuu dooranana maanta laga bilaabo. Anagii tiin shabeelka waanu badannahay, guryo badan baan soo samaysanay, waan hubaysannahay, xabadeedaan ridinanaa baan ku idhahdaan kuu dooranay madaxweynaha TikTok inaad arqaali sharafi karaam. Faysal, waan ku salaamay inaad arqaali, tiin shabeelka xoriyo Alfa Garatine Daraawish TV madaxaad ii saarantiin adeer dhammaantiin, Macal Cabaas sharafi kam inta hoos joogtaba sharafi karamaan leeyahay in adeer looma qabanayo. Horta mid baan idiin sheegayaa, ciltirena noo soo qaba, ciltire garaadkaas USA waa geesi isoo qaba fadlan, waa asxaabteedii inadeer qaali adoo raali ah. Ilma adeerayaal, xumaantaba waad sheergaraysaan oo xumaantaba waad faafisaan oo meel dheer baad ka tuurtaan oo laagtaad u saartaane, u sheergareey Garaad Cabaas madaxweynaheena, fadlan u sheergareey. Abaal yaa jar baan ku qabaa, waa wiil sharafle, waa boqor, waa geesi. Cabaas madaxaagan inaadeer waxoo dhan ku qaadanaya, Faysal iyo dhammaantiin iyo Daraawish Safi TV iyo dhammaantiin waxaad idinka dhahdeenba caawa dee idinka madaxiinaan ku qaadanay inaadeer, loomana joojinayo, loomana joojinayo, loomana dhegeysanayo wixii dhacay dhacay inaadeer. Sharaf iyo karaamo dalkeena kasoo hadlaya. Garad soo dhowow, ciltiran ku jeeda kusaan.
Dhawaan dhamaantiin ku soo inaad macaan hadal wadata ku soo inaad.
Markaana looma joojino wixii dhacay dhacay inaadeer, hadda iyo sharafi karaamo, maxay ahaydeen xaalmarinta iyo wanaaga iyo hadalkaagaba dee wayna deeqa inaadeer, sharafi karaamo, Allah mubaarak. Maanta laga bilaabana waxaa idiin sheegayaa D5 O, war Dhulbahanto, war wiilkaa doorta haddaad dooranaysaan madaxweynaha aad ku orda orodaan waad aragteen.
Cabaas Madani waa anagu madaxweyne u dooranay maanta laga bilaabo, oo TikTokna noogu soo noqo Cabaaso, fadlan aan fadlan. Waxa xuna aad sheergaraynaysiina, please and please, tolka waa idiin sheegaya, joojiya sheertaad ku wadaan. Qofkaas tallaaba laga qaadaya maanta. Ugaas Faqiiq aan la hadalnay, dalkii diyaar baa layahay. Taliya tuur iyo taliya muxuu ahaa afgaabna waan wada hadalnay. War waxoo dhan waan soo dhamayna anagu, xalba anagu sheekan soo diyaarsanay. Insha Allah halkan kama sheega, luuqan kaala soo hadla Cabaas inaadeer qaali. Guul iyo gobonimaan leeyahay, hore u soc. Welcome back, please stay, noo joogo, noo soo noq Cabaaso inaadeer qaali.
Thank you, thank you. Boqorada, aad baan mahadsan.
Maasha Allah, inaadeer gacali Abaaso, raali noqo. Dhammaantiin soo dhadhawaada ilmaadeeryaal. Inaadeer markaa waqti heshidba noo soo kaalay meeshan. Inagu 2 sano ka hor, 3 sano ka hor calanka TikTok inagaa wadan jirnay, ma fahanteen? Jamaahiirta waad la socotaa, wixii ma jirto oo eeg cid weligeed calanka sidiisa oo maaragtay koobka sidiisa ma laho. Dad kale baa soo galay hadda. Waxaa moodaa sidii wiilasha iyo hablaha lagu sheegayay, dadkeena oo TikTok joogo waxaa moodaa yacnihii in annagii xoogaa dib ku dhac nagu yimi. Waana noloshaa saasa. Walaalkaa maalin walba ha ka filan gadaashaada, mar hore ka filo, haddana in adigu la dhaaftid weeye mar kale. Markaa inaad waxaan ku leeyahay, markaa waqti heshidba noo soo gal inaadeer macaan.
Diyaar, diyaar, meesha hawshaas diyaar.
Inaadeer waxaa kaloo jira Yaa inaadeer
Waa idinka ballan qaaday. Waa idinka ballan qaaday hawshaas. Ballan weeye. Ballan weeye.
Insha Allah taliyaha huwanta wuxuu leeyahay ilmaadeerayaa Dhulbahantow. Taliyaha huwanta wuxuu leeyahay game 14-ka bisha, haddii Ilaahay ka dhigo bishaynu hadda ku jirno, waa 2 cishaaba ka hadhaba. Ilmaadeeryaalo ismuujiya. Ninkaasi waxa weeye xinihiisu fuulay, Dhulbahantuu fuulay ilmaadeerayaal, ma fahanteen? Hayna ceebaynin, anu waa necbay qalbadiina jabto Cabaaso inaadeer adiguna insha Allah arrinta
Diyaar, diyaar, insha Allah. War wiilkaa ha loo tago, qalaskaa ha loo tago.
Cabaas, soo dhig video inaad raado raaliya, please, waad ku mahadsantahay.
Waay, waay.
Cabaaso.
Tira soo dhawow, saaxiib.
Waa ku salaamaya garaad, dhammaantiin waan isla hadal waa intaa idinka tirahdeen inaad ro laba arrin baan haysato. Labada arrin waxa weeye, ninka dadka la joogo oo inay comment ahaan u kacaan ay dacweeyaan, number one. Number two, Dhulbahanta in iskugu yimaado ninkaas inaan lanoo qabanin. Dhulbahante meel buuxo shir ka yidhahdo ninkaas annaga mas-uul kama nihin. Dhulbahanta haddaanu nahan, wuxuu geysto, wuxuu sameeyo shaqo kuma lihin, yaa lanoo qabanin. Waa in annaga isku soo noqono, qol sameynaa, Dhulbahanta weyn loo yeeraa, ninkaas iska takooraa pirally. Si kale xal kale ma jirto inaan la habaaro, inaan iska takoorno mooga, si kale tala kale lama hayo. Waana ka baxay ilmaadareyaal.
Thank you, thank you, thank you. Soo dhawow garaadka guud.
Door badan baa inagu wiirsanaya ilmaadeeryaal. Waxay ku leeyihiin ina weeraha loo diyo kana loo sameeyo. War annaga dad la isku diro waa ka weynaan waxaan annaga danaha yaga waa naqaanaa dadka idoor ciilaha.
Absolutely. Soo dhawow garaadka guud.
War Cabaasow, inaadeer waa ku salaamay.
Soo dhawow garaad, soo dhawow.
Dhallinyarada kalena aad iyo aad baan u salaamaya meesha saaran dhammaantood, wiilal iyo gabdhaba inta hoos joogtana aad baan u salaamaya. Garaad, xaaladda ka waran, maxaad haysaa, maxaa cusub?
Garaad, waa fiican nahay. Waxaan u baahan nahay laba arrimood baa inaad nagala shaqaysid, ma garata? Arrinta koowaad, qolkaaga badanaa habeenadii waxa weeye waa soo furtaa xilliyada dadku ay hurdaan. Marka anu badanaa habeenkii baan shaqeeyayo, marka qolalkaan kusoo jeedo waan jeclahan dhegeysto, laakiin dee qol aan dhegeystaba badanaa qolalkaaga marmar dhegeystaa. Waxaan u baahannahay inaad ka shaqaysid wartolka midnimadiisa iyo wadajirkiisa dadka iyo wacyigelinta bulshada iyo arrinta ah dadka in narrative loo abuuro, narrativekaas oo ah cadowgooda lagu jeediyo. Reerkaanu ka dhalanay Dhulbahante, haddaan cadow loo sameyn oo cadowgooda lagu jeedin, xiniyihii iyo geesinimadii iyo xooggii iyagaa isula soo hoos noqda moogta. Marka arrintaa inaanu ka howlgallo oo aad nagala shaqaysid baan rajaynaya insha Allah. Garaad, soo dhowo.
Garaad, horta arrinta aad baan anigu uga shaqeeyaa, wax kalaba kama shaqeey mooye. Qolkayga inaad aad u daawatide. Habeen walba barnaamij baan u keenaa.
Aad baan uga helaa markaa tuubooyinka isku dhiibtay nimanka SNFta waa iskugu dhiibtay, sii daa.
Horta waxaa weeye garaadka D6 D6kaas haddaan ku macnayo waa Daarada iyo Ciise, Ciisaha Jabuuti. Intaba ninka garaadka waabaanahay ee labadaas daladood isku haysta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tolkay waxyaalahan kula yaaba waxaa qayb ka ah, aad bay ila yaabaan, waxay dhihi jireen: "Wareer, Ciisena xaggaad ka keenta? Maxaa kaa khaldan? Ciise xaguu naga soo galaa?" War adduunka dadka waa la kaxaystaa waana la wataa, waa kow. Waa talabaadee, waxaanay aqoon qolalka jamaahiirtu inay bulsho kala duwan inaad isugu keenaan, inay si hadda xalay waxaan duulinayay xusbiga Kulmiyaan ahay anugu, Kulmiyaan duulinayay, Wadanigii baa nagu mucaaraday xalay oo dhan, waa isla baabaanay kowdhe. Marka baasha waxaa la rabaa dadka waa la jeediyaa
Marka waxaa rabtaa iyaga rabtaa inaad ka dhex kulmaysatid.
Aa, Wadani inuu inaga Kulmiya inuu noo soo noqdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ninkii laandheeraha ahaa ee siyaasadda fiican ina dhex martay. Marka inaad waxaa la rabaa, qayb badan ba waxay kuleeyahay hadda ii fahmin moogta, qayb badan ba waxay kuleeyahay horgal, mar dambe waxay kuleeyahay wargaraad kugu maalay. Marka war bulshada oo qabso.
Mama ninka anaa isfahmin, absolutely. Jambal buu rabaa, jambal. Ah, maasha.
Ma inaad marka ilmaadeerada waxaan ka codsanayaa, anigu aad waxaan uga xumaadaa marka qolkayga soo xiro, waa indhaindheeyaa. Waxaan arkaa iyagoo mid garaad u saaran yahay, gabadhi wiil ku socoto, mid kale mid gabadh iyo wiil isku dhacay jiidjiidanayaan, balaayo iyo baas. War waxaa la rabaa dadku wax isku jeclaan karaa. Raggan xaniyaha dhibaya Dhulbahante waa jamaahiir, waa balaayo. Waxaa la rabaa marka jamaahiirta waxaan aqoon siyaasadda haddaad iska jeedin aday kugu soo jeensani.
Waaro.
Ilmaadarayaal, dadka dhex gala, khaatumadana halkan dhigta, siyaasadahana duuliya. Haddaad hadda qaranka duulisid ma aha inaad horgal noqoto. Innaga dhibka jiraaba waxa weeye hadduu mid qarankii duuliyo waa horgal. Ilmaadareer, waxaa la rabaa war siyaasadda barta, dowladaha dariskeenna taageera, xusbiyada qayb taageera, qayb diida. Mid kale oo saaxiibka rob badan samaystayoo isna wadanaya, kadibna markaan isjijidano midna wadanaya midna Kulmiye baa waxaan ku yidhi xaaladda cirkaa gaadhaa, xaalad abuur.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Marka inaadeer waxaan rabnaa Maya, waxaan rabnaa Inaad may waxaan rabnaa si aynu isu jeclaano.
Maasha faham, waa la kala kalluumaysi.
Qodobkan isku jeclaan karnaa waxaa weeye inaadeer oo aynu TikTok ku wada joogi karnaa in dadka loo sameeyo meesha lagama maarmo, in bulshada loo sameeyo meelaha ay ku madadaashaan, meelaha ay indhaha u jeediyaan, si khaatumadeennii inoogu badbaaday iyo deegaanadeennii. Hadda u fiirso, weli qolkayga ma soo qabsan qof garaad caayaya iyo qof Khaatumo ka hadlaya. Iska badaa Khaatumo, qof Daarood ka hadlaya weli maan arag oo ii yimaada ama caaya. Waxa keenaya dadkiiba heegan bay ku wada jiraanba, qayb Kulmiye taageeraya, qayb Wadani taageeraya, marmar waxyaalo kale balayna kale aan u keenaa. Markan iyo bulshada waxaa la rabaa in la madadaaliyo, tolkay jamaahiirtuna ay taa fahmaan, garaadku inuu shaqo fiican u hayo. Maalmo dhaweed waxay ku dhaheen garaadku Jabuuti buu socdaayo, halkaas guri fiican baa laga siiyey. War haddii xitaa laga siiyo meesha jamaahiirtaan u tegay, cid kale uma tegin, haga shakeynina. Garaadka xaalada adagna kuma jiro, seef baanahay. Marka ilmaadareer, baasha aynu fahano, aad aynu isu taageero, aynu wada soconno ilmaadareer. Adigana aad baan dee waxaa weeye madaxda iyadii baa tahay inaadeer, aad baan wallahi kula socdaa.
Thank you, Nader. Thank you, Nader. Thank you, Nader. Aad baa garaad u mahadsantahay.
Garaada waan kaa degayaa, dadka kale soo qabso. Inaadeer qaali, sharaf iyo karaamaan ku leeyahay. Inaadeer abti mudane Faarax Idle waa siyaasi SSC Khaatumo ah, hoos buu joogaa, qoraalka hoos iga soo qora haddaad soo qaban karto.
Waa soo qabtay, waa soo qabtay Faarax Ile.
Haa, waa ka abti, soo dhow Faarax Idle, waa siyaasigeena SSC.
Ah, Faarax Ile, soo dhaweey.
Siyaasi mayhi, waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhaweey Nader, soo dhaweey, soo dhaweey.
Cabaas oo aad baan kuu salaamay naadir, aad iyo aad baa umahadsantahay. Barnaamijka cabaar baan daawanaya, meel fiican baad dhigteen.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow.
Aad iyo aad inaad macaan waa dhowahay, waa dhegeysanaya, ku socda.
Waay, waay, thank you. Garaad Eji, soo dhawow. Kawsar Darwish inaad aadna soo dhawow. Sida garaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku salaamay garaad, waa ku salaamay Cabaas Madani iyo taageerahaagaan ahay. Sharaf iyo karaama madaxaaga Ilaahay ha siiyo. Dadkan dhegeysanay oo dhan waa salaamaya, reer Khaatumo dhan waa salaamaya, garaadka guudna waa salaamaya. Liyo ninkaasaa social media fahmay wallaahi. Waxa Ninka isku xisbi baa lahay.
Inaadeer waa kaa qaaday.
Anigu qollaha waxaa ka kulmaystaa maaragtay iidoorka iyo kulmiyahaas iyo xaggaas oo soo bandhigaystaa, marar usoo qabsadaa mooyaane. Dhulbahantaan waa ka cararay, waayo qolalkeenna iniyo waxay noqdeen ama reer ama googorood baa lagu dhegan yahay ama innagii baa isku dhegan. Ma yaqaanaan qolalka xitaa si loo shito. Innagii baa isku shidanayna qolalkeenni, innagaa isku shidanayna. Dhibaatadaasaa jirta. Marba qofaa la caaya ama waxbaa la caaya ama suldaan ama halkan tegey, innagii baa isfalaqaynaynaa. Waa dhibaato inagu jirta niyo ma naqaano social mediadana, hogaamiye badanna ma lihin oo way naga muuqataa niyo xagga hogaamnimada inaga xun oo nagu liican. Waayo waxaad moodaysaa inaan 10 hogaamiye marbaa uu leeyahay anaa i doorta, anaa afka reerka ku hadli kara uun, qof kale igama daba hadli karo. Aad moodaysaa in karaasidii la kala jiidanayo niyo. Waxaan rabnaa wallahi in adiga lagu magacaabo qofka ugu habboon baa tahay baan intaan arkay anugu waxa social media isticmaalaya aad iyo aad, oo booskaas adiga qunbaa ka soo bixi kara saa is leeyahay. Waxa kaloo dhan Ciise marka in yar hiidku gaadho ayuu saacadda dhinaca kale u wareejinaya, reer ka soo xidhanaya, gabdho ka soo xidhanaya, wallahi hataa bike idiin soo qaadanaya. Fa fudayd baa kuwala jira moogtahay. Dhallinyaradana ma yaqaanaan social media si loo isticmaalo niyo. Hadda waa 2024 ka lagu jiraa. Reerka in Dhulbahantee xitaa magaca iskugu wacdaan, nin Dhulbahantaa tahay waaba khalad baan u arkaabaa. Inaad magaca Khaatumo State ama SSC aad ku socotaan keliya weeyaan. Qol xitaa marka lagu weydiiyo xitaa dadku ma yaqaanaan. Qaar baa arkay doodaha ma arkay marka qolalka soo qabsanaya yaa taa leeyahay Dhulbahantuna soo boodaya. Wax Dhulbahanta adaaba jifi hoose isii geeyey. Waxa tiraa maamul baa tahay, maamulkaaga waa inaad magacaaga dhagaha xitaa ugu shubtaa, ka neceb iyo ka jecelba waa inaad dhagaha ugu shubtaa. Waa inuu ku yidhahdaa Khaatumo soo dhawow. Waa khasab inaad ku.
Sandulle. Iyagu Isaaq ku odhanaya, nin Isaaqaan nin Somalilander baa ku odhanaya, kii Puntland nin Puntlander ku odhanaya. Adiga maxaa kuu diidaa magacaaga laandheeraysid, magacaaga aad ku faantid, meel kasta soo qabsanaysa waana magaca.